Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 17-ka bisha Disembar sannadka 2024. Qodobada qaybtan aan kula wadaagi doonaan waxaa ka mid ah taliyaha sare ee ka tirsan ciidamada Ruushka ee lagu dilay maanta gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan caasimadda Moscow. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ciidamada lagaga dilay dowladda Israa'iil Marinka Gaza, gaar ahaan Rafax. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Xuutiyiinta dalka Yemen oo weli sii wada weerarada ay ku beegsanayaan Israa'iil iyo dhammaanba maraakiibta reer galbeedka ee maraya dhinaca badweynta. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ku dambeeyey ee Marinka Gaza. Waxaa kaloo intaa raaci doonaa falanqaynteennii ku saabsanayd xaaladda Bariga Dhexe. Qodobada ayaan falanqayn doonaa barnaamijkeenna caawa. Haddii aad ku cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad u hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku horumarinaa dhinaca iyo Marinka Gaza. Iyadoo dagaalka uu galay maalinta 438aad ayaa haddana waxay sii wadaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil duqaymo aan xad lahayn. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in maanta la beegsaday toddoba askari ka tirsan ciidamada waddanka Israa'iil, iyadoo shan ka mida uu soo gaadhay dhaawac culusi, laba ka midana ay dhinteen. Ayaa waxaa la sheegayaa in ay xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay laf dhuunkasha ku noqdeen ciidamada dowladda Israa'iil, iyagoo marba ku wada howlgallo beegsiya, iyagoo beegsanaya ciidamada iyo dhammaanba saanadooda military. Waxaa la sheegaya in maanta ciidamada lagu beegsaday dhinaca Rafax ay ku jireen guri, halkaasoo lagu dhuftay ama ay ku garaaceen xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu hubiyayaal oo halkaasi lagu dilay ciidamadaasi. Sidoo kale waxa ay qirteen wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Israa'iil in la dilay toddobadan askari, ay labana dhimashada tahay, shanna dhaawaca. Sidoo kale waxa ay sheegeen in 13,500 oo askari lagaga dilay amaba lagu dhaawacay intii dagaalkani socday. Waxaa kaloo ay qirteen tiro ku dhow 75,000 inay soo gaadheen xanuunno xagga maskaxda ah amaba ay u baahdeen daawooyin laga siiyo dhinaca iyo maskaxda. Markaa waxaynu odhan karnaa jab weyn ayaa ka soo gaadhay ciidamada dowladda Israa'iil gudaha Marinka Gaza. Waynu arki doona waxyaaba ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodala ogolaado. Haddana aynu eegno dhinaca iyo dagaalka ka soconaya Ruushka iyo Ukraine. Iyadoo dagaalka ka soconaya Ruushka iyo Ukraine uu wax yar la'yahay 3 sano, ayaa maanta wuxuu u muuqanayaa in dagaalka uu isku bedelay weji kale. Jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Ruushka ayaa lagu soo warramaya in saaka lagu dilay gudaha Moscow ee caasimada dalka Ruushka ah. Sidoo kale mas-uuliyadda dilkan ayaa waxaa sheegatay dowladda Ukraine. Jenaraalkani ayaa waxa uu ahaa taliyaha waaxda kiimikada iyo bayolojiga ee dowladda Ruushka. Sidoo kale waxaa jenaraalkani lagu dilay qarax lala beegsaday. Guddida baadhitaanka ee dowladda Ruushka ayaa waxay sheegeen in ay wadaan baadhitaanno lagu xaqiijinayo dilka jenaraalkani. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka ka soconaya Ruushka iyo Ukraine uu weji cusub yeesho ama layska bartilmaameedsado saraakiisha dhinka kiimikada iyo dhinaca nukliyeerka. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dowladda Ruushka, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka amniga qaranka dowladda Ruushka, Dmitri Medvedev, ayaa waxa uu sheegay in ay Ukraine la kulmi doonto jawaab aad u xoog leh, sidoo kalena aargoosi aad u adag ay fuli doonaan dowladda Ruushku. Waynu arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha. Adna daawada waad nala wadaagi kartaa aragtidaada ku aadan ficilkan ay ku kacday Ukraine maanta. Haddana aynu eegno Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemani waxa ay duqiimo kala joogsi lahayn ay ku hayaan gudaha magaalooyinka Israa'iil. Sidoo kalena waxa ay bartilmaameedsi ka fuliyaan dhammaanba maraakiibta ay isticmaalayaan dowladaha reer galbeedka, gaar ahaana kuwa Maraykanka iyo Ingiriiska, oo laga yaabo inay shixnad u sidaan waddanka Israa'iil. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in uu Maraykanku ku cadaadinayo Ciraaq in ay ka saaraan gudaha waddankiisa Xuutiyiinta dalka Yemen, sidoo kale ayna xidhaan xafiiska ay ku leeyihiin magaalada caasimadda Baqdaad. Inkastoo aanay waxba ka tari karin joogitaanka ciidamadu ay ku sugan yihiin gudaha waddanka Ciraaq, balse waxaa macquul ah in la xidho xafiiska guud ay ku leeyihiin caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaq. Sidoo kale waxaan oogi doonaa weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka fulisay gudaha waddanka Suuriya. Waxa ay sidoodii u sii wadaan beegsiga xarumaha milatariga iyo saanadda ciidan ay isticmaalayaan milatariga Suuriya, iyagoo ku andacoonaya in aanay doonayn in hubkan uu gacanta u galo nidaamka cusub ee ka talinaya gudaha waddanka Suuriya. Sidoo kale Bariga Dhexe wuxuu u muuqanayaa inuu wajahayo caqabado kala duwan iyo siyaasad aad u culus, taasoo ay sabab u tahay quwadaha waaweyn ee ku loolamaya Bariga Dhexe, gaar ahaanna waxaa caqabadaha ugu faraha badan wajahaya hadda dowladda Suuriya. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa weeraro uu ka fuliyo gudaha waddanka Suuriya dalka Turkigu. Waxaa lagu soo warramayaa in xadka u dhexeeya Turkiga iyo Suuriya uu ciidamo ku sii daabilayo dalka Turkigu, kuwaasoo la doonayo in ay weerar ku qaadaan Kooxaha Kurdiyiinta ee ku sugan gudaha waddanka Suuriya. Sidoo kale waxa ay baaq u direen kooxaha Kurdiyiintu madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ee Donald Trump, iyagoo u sheegay in uu Turkigu doonayo inta aanu qabsan xilka madaxtinimo inay ka takhalusaan ama ay la wareegaan dhulalka ay ku sugan yihiin ciidamada Kurdiyiinta ee ku sugan gudaha waddanka Suuriya, iyagoo sheegay in tallaabada Turkigu doonayo inuu qaado sida ugu dhaqsaha badan wax laga qabto. Waanu arki doonaa waxyaabaa ku soo kordha. Intaas baynu kusoo gabagabaynaa wararkeena caawa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.